Hoshaba midayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, galab wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Hilow aad dhegaysataan bishiiba laba jeer, aadna ka dhegaysataan idaacadaha kale ah Radio Jowhar, Radio Wadani ee magaalada Beledweyne iyo weliba Radio Balcad. Barnaamijka maanta, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan ugu magac darnay dhibaatooyinka fatahaadaha Hirshabeelle. Barnaamijka waxaa marti uga ah Maxamed Amiin Ismaan Xaaji Cabdulla Caqiil oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Jowhar, marna hay jiray xilka guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, iyo weliba aqoon-yahan Cumar Saalax oo Cabdi oosna ka mid ah khabiirada ku xeel dheer arrimaha sayniska iyo cimilada intaba. Barnaamijka, sida caadada inoo ahaydba, inta aynu guda gelin su-aalaha aan weydiin doono martida, waxaad dhegaysan jirteen riwaayaddii xiisaha lahayd ee Hanad iyo Hiba ay noo soo jeedinayeen. Riwaayadda maanta waa riwaayad rogaal celisa, waxaadna aad hore u dhegaysateen 19-kii bishii Abriil 2024-ka oo aan barnaamijkan sii daynay. Sidii caadada inoo ahaydba aan idiin sheegay, barnaamijka waxa aan ku bilaabanaynaa dhegaysiga riwaayadda xiisaha lahayd ee Hilow oo ay si wada jira usoo jeedinayaan Cabduqaadir Cabdulaahi Colaad iyo weliba Ayaan Axmed Cali oo kale mateli doona Hanad iyo Hibo. Dhegaystayaasha barnaamijka iyagana waxay ugu qayb qaadan doonaan marka uu dhammaado qadka taleefonka, si markaasi su-aalo muhiima miiska aan u soo saarno oo ay iyagana ka faa'iidaystaan. Ku soo dhowaada barnaamijka Hilow.
Haddaan hadafkeena iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba. Haddaan hadafkeena iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay.
Asalaamu calaykum Hanado, see tahay walaal?
Wacalaykum asalaam Hibo, waan fiicanahay, maasha Allah.
Hanado, waxaan filayaa inaad maqashay digniinaha la dhaqsaaba la soo saaray ee ah in laga baqaayo in roobab lixaad leh di'i doonaan, sidoo kalena fatahaadaha laga baqdin qabo sanadkan.
Hibo, ma maqlin, hase ahaatee waxaan baraha bulshada ka arkay dhibaatooyinkii ka dhacay dalka Jabuuti, roobabka lixaadka leh ay ka da'ayeen oo ku soo rogmaday magaalada. Waxa ayna qaadeen xaafada dhan gawaari xilligaas shaqo ku jiray. Hase ahaatee, maadaama roobabkan ay da'een maalin oo aysan habeen da'een, inta badan dadka waa laga badbaadiyey. Digniinaha yaa soo saaray?
Digniinta waxaa soo saaray Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya, waxayna sheegtay in roobabka guga laga cabsi qabo inay saameyn weyn ku yeeshtaan degmooyin badan oo Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale degmooyinka uu maro webiga Shabeellena ay dhici karto in fatahaadaha ka dhacaan. Sidaasi darteed ayaa lagu baaqay in laga fogaado deegaanada hoose ee biyaha ugu nugul.
Hiba, aad ayaan kuu fahmay. Hase ahaatee, Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliya meel ay tilmaantay miyaa jira?
Haa, waa jiraan aboowe, welibana waa ay kala qaaday oo waxayna u kala qaaday laba qaybood oo kala ah degmooyinka ay maraan webiyada sida Jubbo iyo Shabeelle oo ay tilmaameen Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi, Jowhar, Balcad, Afgooye, Qoryooley, Jamaame, Jilib, Bu'aale, Luuq iyo Doolow. Waxaa sidoo kalentood Hay-adda Maareynta Musiibooyinka u digtay degmooyin kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah sida Kismaayo, Baydhabo, Qardho, Burco, Boorama iyo degmooyin kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Waan ku gartay. Hase ahaatee, cabsidaasi oo dhan hay-aduhu maxay ku saleeyeen? Ma fatahaad mise roobabka waaye?
Dhammaan digniinahaasi waxa ay ku salaysan yihiin isbeddelka cimilada oo ah mid ka jira caalamka oo dhan laga wada qaylinayo, gaar ahaan wadamada Bariga Afrika. Sida Hanadow qolooyinka saadaasha sheegeen, Waxaa laga cabanaya waa wixii dhacay deertii lasoo dhaafay oo kale, walow ay ka yasiran tahay oo aan weli la sheegin dabaylo xooggan sidii Elniino oo kale.
Haa, sax, si wanaagsan ayaan kuu fahmay. Hase ahaatee Hiboy, soo weli ma burbursana buundooyinkii sanadii hore lasoo dhaafay ay burburiyeen daadadkii iyo fatahaadihii, sida goobihii webiga Shabeelle laga sii daayey si uu webiga u nafiso? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mu'min laba jeer god lagama qaniino. Marka mala xiray mise weli waa sidoodii?
Xanadu waa runta, waa su'aal muhiim ah. Inta aan ka maqlay waa jiraan goobo la xiray, hase ahaatee waxaa jira qaar aan weliba la taabanin, sabab weliba ha jirtee, oo khatartooda leh.
Haa, biyo intay ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Haddiiba aad leedahay ilaa iyo hadda qaar ayaa furan, maxaa diidaya inay mar kale fatahaad dhacdo? Midda kale, horta webiga sidiisaba yaa mas'uul ka ah in uu ka shaqeeyo laga doon?
Hanadu waa runta, biyo inta ay ku soo gaarin waa la iska moosaa, hase ahaatee webiga cid mas'uul gaara ka ah ma jirto. Soomaalida dhaqan sidaad mar weliba maqashaan dhaqan waxay ka dhigteen in marka wax dhacaan la qayliyo, sidoo kalena hay'adaha ayagana markaasi ay gaarsiiyaan wax yaroo kaalmo ah deegaanadii laga barakacay. Balse waxaa la habboon, maadaama su'aal muhiim ah aad ka dhawaajisay, in xilliga webiga uu qalalan yahay laga shaqeeyo oo Soomaalida isku tashtaan kana taxadiraan dhib weliba intuu imaanin.
Hibo, dhacdo walba wax ayaa laga bartaa. Haddiiba aan dib kuu xasuusiyo khasaarihii hore u dhacay oo fatahaadaha sababeen, waan kaaga sheekaynaa. Haddii aan dhaho waa xaqiiqo in hadal iyo qoraal lagu soo koobi karin, laakiin bal aan labadii ugu dambaysay ka soo qaato. Waxaa xasuusataa sida magaalada Beledweyne biyaha u xarqiyeen, dooxooyinka buuraha ku gadaaman biyaha ku soo gediyeen, iyadoo la kala garanaynin webiga iyo weliba waddooyinka badaha kale. Dib aan kuu xasuusiyo bukdii ka soo baxday tuulada Baari. Aad og tahay in lagu sigtay in magaalada Jowhar laga barakaco. Sidaasi darteed sooma habboona in cashiradaasi wax ka qaadano?
Haa, waa runta, cashir in laga barto waa muhiim. Hase ahaatee arrinta ilaa hadda la fahmi la'yahay waa in Soomaalidu wax qabsadaan oo isku tashi sameeyaan. Ogow hanado, waa ay fududahay sida aan anigu isleeyahay.
Sidee ayay ku fududahay? Mise Hiboy hadalkaadii ayaa mahmaahdii Soomaalida oo ahayd habar fadhido blagdan la fudud?
Maya, ma aha sidaasi, laakiin adduunyada aad aragtay ee hadda Soomaalidu gargaarka soo gaarsiiso ee haddii wax yar dhacaanba oo aan u calaacalno, waa wax dad shacab ah laga soo aruuriyo oo iskaashi ku yimaada. Mar haddii la iskaashado, soo ma ogid in wax badan la qabsan karo? Waayo gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan ayaa la dhahaa, soo ma aha?
Hibo, in wadajir wax u qaban karno lama diidana. Hase ahaatee hadda hay'adaha u shaqada leh iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka waxaa looga baahan yahay in ay wax u qabtaan. Maxaa loo kalifayaa marka dadkan miskiinta ah oo iyagaba u baahan in wax loo qabto?
Hanadu, hay'adaha waxa ay wax qabtaan marka ay wax dhacaan, sidaad og tahayba. Wasaaraddana ma laha awood ay ku fuliso mashaariic waaweyn oo uu webigu u baahan yahay.
Ma waxaad kala jeedaa mashaariicda waaweyn sida in la dayactiro kanaalka Faw oo kale ah si biyaha loogu dhimo markii uu soo buuxsamo?
Hawa, sidaas. Haddii aan tusaale yar ku siiyo, magaalada Beledweyne waxaa laga qabtay mashaariic lagu hagaajinayay sidii magaalada biyaha looga badbaadin lahaa. Wasaaradda beeraha oo kaashanayso hay'adaha deeqbixiyaasha ah ayaa wax badan ka qabatay sida aan maqlay, oo waxaa laga sameeyey laba kanaal oo biyaha looga wareejinayo caratuur shub ah oo webiga labadiisa dhinac ah. Marka waxaana hirgeliyey hay'adaha FAO, iyadoo dhaqaalaha ay bixinayeen Midowga Yurub. Waxaana mashruucaasi Beledweyne ka fuliyey guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne, waxaana laga yaabaa sanadkan in sidii hore wax badan ka duwanaadaan, insha Allah.
Hibo, wax badan oo kheyr ah ayaad sheegtay. Anigaba waxaan maqlay sanadkan in magaalooyinka Jowhar iyo Mahada iyo Balcadba cabsi badan ay jiri doonin oo loo dayactiray kanaalkii Faw oo ka bilaabanayo buundada Sabuun ilaa iyo degmada Xabaadley oo ah halka ay biyuhu lagu keedin jiray. Haddii uu mar la soo celiyo taasi, cabsi biyo waa laga gudbay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo ka hadlayay ayaa sheegay in sanadkan cabsida biyaha laga qabo ay aad u yar tahay. Inkastoo xilli gaar ah oo la hirgeliyey uusan cayimin, haddana wasiirka ayaa rajo aad uga ka muujiyey in sanadka ilaa idinkiisa laga duwanaan doono sanadihii lasoo dhaafay.
Haa, aad ayaan kuu fahmay, laakiin su'aasha Hibo aan ku weydiinayo ayaa ah, ma fatahaadihii hore kadib ayaa laga hirgeliyey oo sanadkan la isku halayn karo mise mar hore?
Hanadoo, hadda ayaad runta sheegtay. Anigu waan maqlay oo arrinkaasi waxaa hore iila wadaagay xubno ka tirsan shabakada nabadeynta Hirshabeelle, gaar ahaan IBN ta Beledweyne, in qaar ka tirsan shacabka xilliga webiga uu faaruq yahay ay qashinka ku shubaan.
Taasi oo webiga u keenayso inuu buuxsamo, sidii uu biyaha u qaadi jirayna uu u qaadi waayo. Waxaana dhowr jeer baraha bulshada ka arkayay ururada bulshada rayidka ah, gaar ahaan dhallinyarada ka dhisan magaalada Beledweyne, oo si mutadawacnimo ah qashinkii dib uga soo saarayo, wacyigelinna u sameynayo shacabka si aysan u dhicin mar kale.
Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Waxaan talo soo jeedin lahaa in shacabka reer Beledweyne muujiyaan foojignaan kuna dadaalaan sidii webiga looga ilaalin lahaa dadka qaar ee caadaystay in qashinka webiga dib ugu celiyaan, maadaama ay aad u fahmeen khataraha ka imaan kara xilliga webiga.
Haa aboobe, waxay isugu jiraan mashaariic horey loo fuliyey iyo kuwo cusub oo fatahaadihii kadib la hirgeliyey. Sida wasaaraddu sheegtay, hadda cabsida aad ayay u yar tahay.
Ilaahay ummaddiisa ha badbaadiyo. Hase ahaatee, haddii aan Hibo su'aal ku weydiiyo oo aan digniinaha hay-adaha maareynta masiibooyinka soo saartay, ma ka hadleen sidii loo dayactiri lahaa buundooyinkii ay fatahaadaha roobabkii dayrta lasoo dhaafay ay burburiyeen mise?
Hay-adda maareynta musiibooyinka in ay digniino soo saarto iyadoo kaashanaysa hay-adda saadaasha hawada waa waajib, laakiin in loo dhaga nuglaado shacabka ayaa laga rabaa. Afhayeen u hadlayay hay-adda ayaaba horey u sheegay in xilli roobaadkan ay diyaariyeen ilaa 50 doomood oo ay ugu tala galeen haddii ay musiibo dhacdo si dhaqso loo isugu gurmado.
Waxaan maqlay in degmada Balcad la siiyey doon oo loo soo marsiiyey wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Hirshabeelle, iyadoo wasaaraddan ay ku wareejisay maamulka degmada Balcad si lacala haddii wax dhacaan shacabka loogu samata bixiyo.
Waa aragti fiican aboowe, waana la socdaa dhammaan hanadoo dhibaatadan dhacayso ee laga digayo waxaa u sabab ah xaaladan isbeddelka cimilada oo aad u saameysay caalamka iyo waddamada soo koraayaba.
Haa Hibo, sanad waliba waxaa sabab u ah isbeddelka cimilada oo caalamka faraba'an ku haya. Keliya in aan joogno soo lagama haboono, maadaama aan annaga heli karno sababa badan aan ku yarayn karno xaaladaha adag.
Hana sheeko ayaa keentee, oo maxaan qaban karnaa wax caalamkii naga dhaqaalo badnaa uu tabar u la'yahay?
Haa, waa basiid. Marka hore waa in aan helnaa mowqif midaysan oo isxilqaan ah oo shacabka dhammaan u hamuun qabaan isbeddel muuqda la sameeyo.
Haye, maxaa la qabanayaa oo lagu midoobayaa hanadow?
Waa in bulshada laga wacyigeliyaa in la dhowro deegaanka, dhirta aanan la jarin. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed ah oo abuuraa geed mirood. Waxaanan qabaa in haddii taasi la sameeyo dhibaatada Soomaalida dilootay laga baaqsan karaayo, inkastoo khatarta qoran tahay.
Waa runtaa, intii ugu muhiimsaneed waadba sheegtay. Waxaa ka tagtay keliya in deegaanka la ilaaliyo waxyaabaha wasaqowga keena oo dhirta aysan ka bixi karin.
Haye, middaas ayaan isku fahamnay. Ee bal war ma ka haysaa xilligii roobabka waa la gaaray, in webiga uu biyo keenay iyo in kale, ama meelo uu roobka ka bilowday oo Soomaaliya ka mid ah?
Haa, webiga waa uu biyo keenay, roobabkana waa ay ka curteen gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee ilaa hadda wax khatar ah ma jiraan oo lasoo sheegayo, balse waxaa muhiim ah in mar waliba la qaato digniinaha.
Waa runtaa, waa muhiim in la dheelsanaado. Hase ahaatee, maadaama webiga uu biyo keeni, sooma furna boqooyinkii oo deertii hore ay biyaha ka baxeen? Ilaan Hibo waa xasuusataa in ka badan 500,000 oo hektar oo dalagyo kala duwan oo ku tacbanaayeen in ay saddex jeer jareen.
Ha, aad ayaan u xasuusanahay. Hase ahaatee inta badan waa la xiray oo iskutashi beeraley ayaa lagu xiray, qaarkoodna hay-adaha ayaa xiray, qaarna hadda ayaa lagu jiraa sidii loo xiri lahaa.
Maasha Allah, waxaan ka baqayay mataqaanaa in roobabka markaas isa soo raacaan, webigana uu biyo xoogan keeno. Taasi ayaa haddana dib u sababta khasaare kale. Ilaahayse hanaga haayo gugan.
Hanadoo inkastoo hay-adaha maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya digniino soo saareen, haddana waxa ay raaciyeen in foojignaan laga muujiyo roobabka iyo webiga aysan ahaan doonin sidii hore ama deertii lasoo dhaafay.
Aad ayaan kuu fahmay walaashay. Barwaaqa khayrkeeda wadata Ilaahay hanaga siiyo sanadkan iyo insha Allah. Wixii xaaladahan kusoo kordhana waan isla socon doonaa insha Allah.
Ilaa idinkiisa hanadow, Soomaaliya isbeddelka cimilada aad ayuu khasaaro kala duwan ugu geystay sannadahani dambe, mar abaar, marna roob iyo fatahaad. Ee sanadkan insha Allah wax kheyr leh.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Waa tahay, riwaayaddii xiisaha lahayd ee Hilow ayaa halkaasi inoogu eg. Dabcan riwaayaddan waxay baxday sanadkii 2024-ka bishii Abriil aynu soo dhaafnay. Waxay ahayd mid rogaal celis ah.
Dabcan martida maanta waxaa barnaamijka iigu ah, haddaan idin xusuusiyo, Ustaad Cumar Saalax Cabdi iyo Maxamed Amiin Ismaan Xaaji Cabdulle oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar. Dabcan labadaba barnaamijka kuma cusbo, hore ayay ugu qayb qaateen. Bal markana si siman aan u weydiiyo su-aal ah: maxaa idinkaga soo baxay? Dabcan Ustaad Cumar, haddaan kuga hormar ruwaayaddii aad dhegeysatay, maadaama ay tahay mid rogaal celisa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka horeyse saaxiibkayga barnaamijka daadihina waan ku salaamay. Marka labaad, runtii marka la fiiriyo war wuxuuba ku dhan yahaybo majaajilada hadda la soo deeyey, mataqaana wiilkii gabadha ay daadihinayeen ayuu warka uuba ku dhan yahay runtii marka la fiiriyo. Ilaahay idinkiis annagana waxay sii dhammaystiran sii dhammaystiri doonaa.
Waa mahadsantahay. Haye Maxamed Amiin, maxaa kaaga soo baxay adiga riwaayaddii aad dhegeysatay? Dabcan inkastoo aadan barnaamijka ku cusbayna, hore aad nagala qayb qaadatay barnaamij kale hore.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Marka hore waxaan salaamayaa ustaadkeyga sharafta igule iyo qaaliga, Ustaad Cumar Saalax. Marka xiga waxaan salaamayaa bahda barnaamijkan daadihinayso dhammaantood. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa mahadsan tahay agaasime. Barnaamijkan ma igu cusba, hal maraa hore u galay, runtaa waaye. Weliba hadda sheekadan inay iigu soo aadiyaan rajaynaa, aan umalaynaa saan maalintan aan galayay in barnaamijkan fatahaadda inuu igu soo aaday. Marka aadaa umahadsan tahay. Barnaamijkan wax badanna waa ka hadalnay, haddana waan ka hadlaynaa. Ilaah idinkiisa fatahaadda hadda lafirkeeda way socotaa. Marka waxaan leenahay sidii looga hortegi lahaa barnaamijkeeda in wacyigelin badan la sameeyo, insha Allah.
Waa tahay. Dabcan Soomaaliya marka laga soo tago, sanadku markuu waa 1990-kii ilaa 91-kii ay burburtay xukuumaddii militariga ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu xukumi jiray, 30 iyo dhowr sano webiga meesha ayuu maraa. Dabcan markaasi waxaa la haystay dadka ay sheegaan in lagu neefin jiray kanaalka Shiinaha iyo FAO, laakiin waxaan ogsoonahay burburka kadib in webiga uusan fatihi jirin, iyadoo weli xataa maamulada ay iska ahaayeen kuwa gabaabsi ah, maamul xataa jirin, muxuu ahata amba maamulada qaarkood markaasi maamul goboleedyo dad is abaabulay iyaga, sidii Allah u naxariistay maamulkii Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Deer oo kale, ma soo bixi jirin biyaha. Hadda wasaarada ayaa la haystaa, hay-ada NGO ayaa la helay, dabcan iyo dad kaloo daneeyayaasha ah oo arrimaha beeraha ah. Maxaa u sabab ah 10-ka sano lasoo dhaafay amba 15-kii sano lasoo dhaafay in webiga la celceliyo oo saan khasaare u geysto, maadaama 15 sano ka hor khasaaraha markii loo fiiriyo hadda uu intaan ka yaraa? Haye ustaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qodobo badan ayaa loo sii kala saari karaa. Dowladda Siyaad Barre waa joognay, ma marka qaarkood biyo way soo bixi jireen, inkastoo aad u kala dheeraayeen, oo waxa waaye xataa waa xasuustaa mar ay soo baxeen biyo oo lagu rafaaday xiritaankoodii, oo laga keenay xataa dadka xiri lahaa, muxuu ahaa, koonfurta Kismaayo, Shabeellahaas, dhulkaas laga keenay, Jubbooyinka laga keenay, waan xasuustaa. Oo waxa waaye webi muxuu usoo fakadi la dhihi maayo, laakiin hadda Jowhar wuxuu noqday mid darandoor u socda ooba xaaladiisa ay bariga dhexe ay gaarto. Marka waxa waaye waxaa kaloo jira Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, Allah naxariista, markuu joogay nin ad adag ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa u heelan mataqaana inuu wadanka wax u qabto. Wuxuu ahaa nin mataqaanaa gacan adag oo qofkii mataqaana oo ka dareemo inuu sharci la tiigsanaayo. Waxa waaye kala dambeynta iyo mataqaanaa iyo is-abaabulka aad ayuu u sarreeyey. Asaga ayaa meel walba ku ordaayay. Marka ninkaas saaxiibkayna Allah u naxariisto, waa nin soo dadaala ayuu ahaa. Wixii ka dambeeyey waxaan iska dhignay dad dowlad ahaan iska dhignay, oo waxa waaye waxaan sameynay wasaarad beereed, hay-ad maareynta masiibooyinka, wax badan ayaa lasa sameeyey. Haddana weli xoogaa waxaa jiro dabac aad u weyn ayaa jiro. Dabaca waxaa ka mid ah webiga oo mataqaanaa oo aad moodaba inuu qarar lahayn oo qararkiisa dhan ay burbureen. Marka taas iyo ku talagal la'aan, waxa waaye ku talagal la'aan oo lagu sii talagelayninbo inay mataqaanaa wax isbedelayaan, oo mataqaanaa webigan maanta eberka ah oo beri soo buuxsami doono oo waxaleyn karo, oo aan laga fikirin oo aan loosii tabaabushaysan, dadka tuulooyinka oo aan la wacyigelinin oo mataqaanaa loo sheegin Maxaas imaanka biyahan muxuu keeni karaa webiga. Waxaan anaga dhahnaa marka reer Jowhar webiga waxaan dhihi karnaa nolol ayuu keenaa, noloshuu keenana asaa baabi'iyo. Waxaa sanad walba qofka marka uu ordo oo wax tacbado oo wax ku waraabsado, isla asagii ayaa noloshii baabi'inayo. Waxaad moodaa Dadka mataqaanaa maanta webiga Shabeelle inay webiga inay ka faa'iidaystaan, dadka mataqaanaa ka fog maarkin oo webiga jiinkiisa ka fog inay 100% ka faa'iidaystaan. Waayo waxa waaye deegaan waxay ku nool yihiin environment open ah oo furan oo mataqaanaa hawo fiican lay ku nool yihiin, dhoobay ma dhex joogaan. Isla mar ahaantaasna xoolahoodii ayagoo nadiif haysto ayaa haddana webigii in markii lasoo deeyo ayagoo socda u tagaya banaanakay wax ka tacbanayaan. Dadkii webiga jiinkiisa ku jirayna rafaadka maba kamaba baxaanba iyo mataqaana iyo qoyaan. Marka waxa waa waxyaabaha keenay waxa waaye improper management, maamulka oo mataqaanaa xoogaa jilacsan oo mataqaanaa jilacsan, accountability oon jirin, xisaabtanlaan oon jirin, ayada oon loo sii tabaabushaysan wax mustaqbalka mataqaanaa waxyaabaha soo socda loo sii ayada oon wax meel loo sii dhiganin. Waxaad arkaysaa markii webiga iyadoo hal taakaas hadduu go'o oo wax loo haystay, isla markii halka taaka waa la xiri karayaa, laakiin halka taaka wixii lagu xiri lahay 90 kilometers u jirinaynaa markii la yidhaahdo, waxaa waaye 10 mitir, 20 waa mid 20 mitir ayuu gaarayaa. Marka taas ayaa marka u sababa mataqaanaa in arrintaas ay dhacdo.
Haye Maxamed, dabcan dowladihii dalka soo maray amba maamuladii dalka soo maray markii loo fiiriyo, maxaa u sababa webiga 15-kan sano dambe in micnaha xaaladiisa ay noqoto mid celcelisa? Waxaan aragnay dhowr sano inuu iska soo dababaxo, waxaan aragnay xataa dhowr sano inuu webiga uu caddaad noqdo oo qalalo. Waa dhacday, waa soo dhacday. Hase ahaatee qalaylka dhibaato laguma qabay marka la fiiriyo on iyo dhibaato, inkastoo qalaylka isaga naftirkiisa dhibaato iyo masiibo uu yahay. Maxaa u sabab ah soo noqnoqashadan webiga mar walba uu soo laabanayo?
Waa mahadsan tahay agaasime. Ustaadkana si fiican oo u jilciyey. Xilligii oo Siyaad Baray laftirkeygii waa kusoo gaaray oo nin yar ma ahi. Webiga wuxuu lahaan jiray laba deed wax la yidhaahdo. Qarkan hadda oo la isticmaalo oo webiga buurkiisa ah, buur labaadaa jiri jiray oo yacni ii sheeg oo aada u weyn. Buurkaas yacni wuxuu aada u fududayn jiray meelaha dayacsan in laga shaqeeyo oo aada u fududayn jiray. Hadda waxaa arkaysaa buurkii iyo webiga intuu udhexaysay hataa in guryo laga dhigtay, beero laga dhigtay oo la degay. Hadda qaab looga shaqeeyo webiga in la buuro xataa ma la heli karo, oo guryaa ku yaallo ama waxaa ku yaalla beer cambaa ku yaalla waaweyn ee ninka iga goyninu ku dhahaa. Marka meeshaas dhexdaasa waxaa laga shaqey jiray intuusan webiga imaanin, baldoosaraa la gey jiray, aa lagu buuri jiray. Marka hadda debaca iyo yacni ii sheeg dulduleelada meesha ay ka yimideen, ustaadkana aada u sharxay. Ani waxaan dhihi karaa, maxaa la dhihi jiray, isku tashi la'aan oo na haysato inay tahay, iyo in yacni ii sheeg kulamo badan laga qaato, tuulooyinka la wacyigeliyo oo mataqaanaa maxaa la dhihi jiray lasugu keeno kulamo lagu wacyigelinayo intaysan webigii uusan biyo keenin. Marmarka qaar xataa waxaa arkaysaa kanaaladii oo lagu waraabay biyaha iyagoo socdo webiga go'a, kanaalka asigoo furan mataqaanaa ii sheeg qofka biyaha ka go'ay kanaalka asoo furno ka tagaa, webiga dambe markuu ku yimaado asigoo furna kanaalkii u baxa. Marka waxyaabo badan oo dulduleelo ahaa jiro, laakiin waxay u baahan tahay in lasaga yimaado, laga tashto wasaaraddii, golihii deegaanka, bulshada qaybaheedii kala dubnaa, dadka tuulooyinka. Haddii imaatinka ay ku imaaneen xitaa loo tago, la wacyigeliyo si voluntary ahaan loo wacyigeliyo, loo sheego in maxaa la dhihi jiray ciddii markaas awaamiirtaas qaban weysana tallaabo sharci in laga qaado. Saasaan qabaa aniga, insha Allah.
Waa mahadsantahay Ustaad Cumar. Haddaan kuusoo laabto, dabcan waxaa tiri hadalkaad waxaan kala dhex baxay xisaab la'aan oo dhinaca accountabilitygaad xoogga saartay. Isla accountabilitygaas haddii aan soo qaadano oo mithaal yar kaa siiyo, waxaynu ogsoonnahay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Deer, Allah u naxariisto, in guddoomiye walba oo ka tirsan tuulo webiga marka uu yimaado habeenkii korka laga taagnaa jiray oo dhalinyaro loo saari jiray, dhaqaalaha lagu siiyo amba voluntary ha ahaadaan, waxay ahaataba, laakiin ay ahaayeen biyo xadidan. Haddana waxaad arkaysaa biyihii oo tuulada ka soo baxay in guddoomiyaha uu ku yidhahdo intaan yariistaa noo dhiman birita aan xirayna iska dhaaf, biyo habeen biyo webina habeenkii macnaha ay jabsadaan, ay dhul baabe ayna xoog badan yihiin. Marka dabaca ma wuxuu ku yimid maamulka degmada, golaha deegaanka, councilka aan leenahay dhinaciis miyuu ka yimid? Ma maamulka gobolka ayuu ka yimid? Ma wuxuu ka yimid isheeg muxuu ahayto guddoomiyaasha oo muxuu ahayto nidaamkan oo ka jira ama sharciga aan u hoggaansanayn? Qaab sidee ayaan lees dhihi karaa? Ilan dhibaatadan waxay rabtaa xal, waana soo laalaabatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Horta waxaa jira waxyaabahaas oo dhan way jiraan. Tusaale kale haddaan bixiyo, waxaa kusoo kordhay Jowhar waayahan dambo dad daraagis cabo. Dad daraagis cabo ayaa kusoo kordhay. Dadkaas muqaadaraad isticmaalo. Dadkaas tuulo walba ayay joogaan. Dadkaas tuulo walba ayay joogaan. Ayaga marka waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inay usoo baxdo markii bahasha cabaan inay webiga ay soo gooyaan, biyahaas ku banaanka maraya ay soo deeyaan. Qodobkaas waaye. Marka waxaa waaye, waxaan qabaa aniga tuulooyinka in mataqaanaa laga qoro dad ma arkin oo sirdoona laga qoro, si mataqaanaa webi mataqaanaa si waxyaabo lagu, xataa waxaa jira marka qaarkood waxyaabo lagu in lagu heshiiyo in lasoo gooyo, in lagu heshiiyo in lasoo gooyo. Marka taasi marka si looga hortago waa in la helaa mataqaanaa xog inay soo baxdo, xog inay soo baxdo. Waxaa kaloo wanaagsan in mataqaanaa guddoomiyeyaasha lagu siiyo amare la yidhaahdo ninka agtiisa ay ka soo baxdo waxa waaye asay u taalla, haddaba ha soo sheegay qofka meesha mataqaanaa oo ay ka halaabsan tahay arrinta, haddaba ha soo sheego. Marka waxa waaye, midda kale waxa waaye wasaaradda beeraha waxaad moodaa naftikeeda in kaalinteeda ay xoogaa aada u liidato. Sababta waxa waaye webiga marka la fiiriyo, maxay u dhisan tahay wasaaradda beeraha? Maxay u dhisan tahay? Waxay u dhisan tahay in mataqaanaa ummaddii dalageedii ay usoo baxay marka hore, marka horena inay ku dadaasho sidii wax loo soo saaran lahay, ee in dadka indhaha u furto, abuur siiso, cagaf u raadiso, wax u raadiso. Marka dambena markay usoo baxaan waxay usoo dhashaanne sidii ay ku hanan lahaayeen, u qaadan lahaayeen, haddana inay mataqaanaa haddana ay ka shaqayso. Waxaad moodaa annaga waxaa nagu batay waxaa la yidhahda igu sawirta, igu sawirta. Nin walba markay meel wax ka dhacaan asoo tala hayn, waxba haynin oo ordaa wuxuu dhex istaagaa, wuxuu rabaa kaamiradaas laga arkaayo, laakiin qalbigiisa ma kuma is jirto biyaha in la badbaadiyo. Marka waxa waaye isku duubnaan iyo u heelanaan iyo mataqaanaa xisaabtan iyo mataqaanaa iska warqabid iyo wixii oo loo helo dad ahlu mataqaanaa dad ulil amri ah oo mataqaanaa oo ka go-an tahay in waxaas mataqaanaa oo loo xil saaro ayaa mataqaanaa hoos loogu dhigi karaa.
Amiin, waxaad mar soo noqotay weliba muddo sanooyin aad haysay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar. Tuulo aadan aqoonina kuma taalo hareeraha webiga labadii dhinac. Dabcan waadna aragtay xitaa adigoo xilka hay in Boqdi Baari inay soo baxdaan umaleynaas, tii aafada badan geysan jirtay. Hase ahaatee Boqdaas Baarey masiibadaas marka laga soo tago nafta iyo dadka deegaanka iyo ganacsiga ay hadday ka socotaa isla Baareyda oo sanadkan 2025-ka ay soo baxday muddo dhowr maalmood ka hora. Maxaa isleedahay sababahan soo celceliyo biyahan mar walba kasoo fakanayo? Kaliya ma in waxa soo fakaday Baarey, waxaa jira boqolo ka socotay iyadana Xawaadley, kuwo kaloo la xerxiray waa jiraan oo iska yaryar ahaa. Marka maxaa u sabab ah? Ma waxaad xijinaysaa jileec oo dhinaca nidaamka ah, administrationka ah? Ma waxaad xijinaysaa isxilqaamis la-aan oo guddoomiyaasha tuulooyinka? Biyahan mar walba waxay waa kheyr kheyr qaado. Maxaa u sabab marka?
Bismillah, waa mahadsan tahay agaasime. Runtaa waaye, 2013-kii ahayd xilligii Boqdi Bari ay soo baxday oo ani guddoomiyaha degmada ahay. Weliba yani ii sheegay Bari bii ka soo baxay markii la yidhahdo dadka reer Jowhar waxay u naxayaan dhibaatooyin badan ay u geysatay oo in degmadan Jowhar laga qaxo xataa inay gaartay in Jowhar doon lagu soo galo. Bulshada reer Jowhar oo u kacay darteed in yacni ii sheegay degmadii laga badbaadiyo afartii xaafadood oo biyuhu inta loo weeciyo loo kasoo ogolaan dhinacaas iyo Congo, shacabkii o dhan u istaagay. Marka dhibaatooyinka sax waaye, way soo noqnoqona, way soo noqnoqdeen. Waxaan u aanaynaynaa annaga ii sheeg muhiimadda ugu weyn sida hadda oo riwaayaddii raadiyaha aan ka dhagaysanaynay Hanad iyo Hibo, kanaalka Sabuun 2024-kii ahayd riwaayadan xilligee baxday, in kanaalkii Sabuun dayactir lagu sameeyo oo mataqaanaa ii sheeg biyaha lagu neefi jiray. Marka tii mar weliba waa la sheegaa, laakiin ma qabsoonto. Hadda marka ugu dambeeyey in injineero loo diray waa ogaa oo yacni ii sheeg joobitaro lagu sameeyey si yacni lagu bilaabo darteed, welina maysan bilaabanin. Marka biyahan horta soo noqnoqonayo, muhiimadda ugu weyn kanaalka Sabuun in yacni ii sheeg la dayactiro, la qodo oo meeshii uu tegi jira la gaarsiiyo ayaa horta number one siinayaa.
Number two, maxaa leedaha, ii sheeg, shalay sidii la ahay horta maanta ma la ahan. Midaan hadda baxday waa og tahay hadda juhdiga badan la gelinayo oo sidii shalay degmada loogu qaxay oo kale inaysan dhicin. Hadda waxaa loo gelinayaa juhdi oo markaa heer gabagaba la maraayo. Sida hadda Ustaad Cumar Saalax uu sheegaayo, qalabka lagu xiraayo oo aan Jowhar oolin oo ilaa iyo Muqdisho iyo meelahaas laga doonayo, dhibaatada culeysyada meesha ka imaanayaan. Waxaan rabaa marka mar weliba waxyaabaha soo noqnoqday sidii loogu bixi karaa. Muhiimadda haddaytan waa sheegadan oo kusoo celinaa. Waxaan rabaa guddiyada tuulooyinka, golaha deegaanka iyo dhammaan wasaaradda beeraha in gacmaha isqabsadaan mar welibana, yacni report sax ah oo daily report ah, webiga ha joogo ama inuu maqnaado ama inuu joogo, in mar waliba tuulooyinka laga helo daily report. Reportkaas Waxaa laga rabaa wasaaradda beeraha iyo golaha deegaanka inay sameeyaan xiriirkaas.
Yaa laga rabaa marka? Oo iskaashigaas ay sameeyaan.
Iskaashigaas ay sameeyaan.
Waa mahadsantahay, Ustaad Cumar. Markii masiiba ay dhacdo oo webiga soo fakado, horta dabcan waxyaabahan oo dhan waxaa keenaya waa isbeddelka cimilada oo caalamka ayaan kala simanahay, faraba'anna Soomaaliya oo dadka dalalkii kuwiisa ay qayb ka tahay. Waxaad arkaysaa barnaamijkan wacyigelinta dhowr jeer ayaan macnaha soo hadal qaadanay in dhirta ay ka mid tahay badbaadinteeda la dagaalanka isbeddelka cimilada. Haddana waxaa arkaysaa markii boqdi la xirayo oo mithaal boqdi ay soo baxdo, waxaa lasoo qabanayaa geedihii waaweynaa sida cambahoo kale amba munaafacaad walba ha lahaado amba yuusan lahaan, in geedihii la jarjaro oo geedihii la jaro oo muxuu ahay laysku dayo. Dadka iyaga xumaanka ma ahin, waxay ka tahay dadaal, kaalmay ka tahay biyaha uun bal xoogaa kusii celiya. Haddana iyagana jaristaas geedahana aafo kale ayay keenayaan. Sidee looga baaqsan karaa jarista dhirtan lagu jarayo mar walba, muxuu ahayto loo jarayo buqaha soo fakada darteed?
Wallaahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa waaye horta waxa waaye waxaa la yidhahdaa laba daran mid doora la yidhaahdaa. Mar hadday masiibo timaado, masiibadaas waaba dhaco haysaa, moogtahay. Buqdan socoto haddii aan la xirin, imise geed ayay ma taqaannaa ay cagta marinaysaa, imise beer ayay cagta marinaysaa. Hal geed oo la gooyo ama laba geed oo la gooyo ama saddex geed oo la gooyo wax micnaa ma yeelanayso. Waxay keenaysaa intaasoo kun oo hektar oo taagnaa oo tacbanaay. Midda hadda sanadkan dhacdoo kale, ayadoo webiga aanu waqti fursad fiican oo wax ku hadlaya aysan lahayn, ayadoo buqda go'day, meesha go'day ay meel yar ahayd oy korshubaysa, ayaa misne isku waxa waaye u diyaar garaysnaan la'aan, iyadoon loo diyaar garaysnayn ayaa waxay keentay, iyo iyadoo aan meeshaba ay waxaa la rabaa before inta aanay wax dhicin ka hor guddigii hadday wax dhacaan hagaaji lahay inay sii diyaarsan yihiin oo qofna la raaraadin, dad la raaraadin, oo guddoomiye diyaar uu yahay, ku-xigeenadiisa diyaar ay yihiin, alaabtii meel ay taallo, wax walba ay diyaar yihiin, intay wax ka soo baxeen dhag isla markii on the spot loo dhaqaaqo. In dadkaasi la siiyo awood aan ma taqaannaa oo aan la hor istaagi karin, aan la hor istaagin, si ma taqaannaa dada ma taqaannaa waxaa laga yaabaa in la yidhahdo meeshaan go'day annagaynu agtaallaa, ma la xiri karo. Si aysan u dhicin, in awood la siiyo, in ma taqaannaa dadka ay diyaar garaysnaadaan, inay qalabka ay diyaarsan. Marka midda haddaan usoo noqdo, hal geed ama laba geed oo geedaha cambaha waxaan looga maarmin. Kaawada markii lasoo xiraayo, kaawada markii meesha biyaha ka bixin, haddaan kaawada lasoo xirin, biya kaawada ma taqaannaa aan la xirin oo Maylaha aan la soo xirin oo kaawo lagu soo xirin, waxay keenaysaa waa guuraayin, waxay dhan waa guurayaan.
Maylaha.
Biyaha awood waxay leeyihiin wax ku raraanay leeyihiin. Marka waxa waa halkaas geedo cambaha oo kaawo lagu soo xiray hadduu go'o, halkaas geed ima soo badbaadiyey malaayiin hectar oo dhul
Laakiin ma jirtaa geedkaas sabab kale lagu badbaadi karo ma heli karnaa?
Waa la heli karaa haddii, laakiin waxaa waa in mataqaana dhinac xagga la maro, godad waaweyni badan la qoro, tiirar shub la shubo, bere la geliyo.
Bire la geliyo, lagu celiyo.
Waxa waa waqti taasaa keeni karta in lagu badbaadiyo.
Long time ay
Long time ay qaadanaysaa.
Maxamed Amiin, dabcan maadaama adiga maamulkii degmada Jowhar muddo aa soo leylinaysay, fatahaadaha intooda badan waxaa mararka qaar la sheegaa in hay'adaha, gaar ahaan NGO-yada localka, ay gacan ku leeyihiin soo bixistooda. Midda labaad waxaa la yidhahdaa waxaa sabab u leh, sida ustaadka daa inoo sheegay, dhul muxuu ahayto ka fog webiga oo dad doonayo in micnaha dhulkaas biyahaas ay gaaraan. Dad qaar waxaa la yidhahdaa maadaama dhulkii tacabka uu ka batay, beerihii ay cusban naqdeen, in daryaan ay macnaha webigaas saaligu ka soo baxayo meesha loo dhigo, macnaha si uu carradaas bacriman ama facilitator ay u noqoto ayaa u sabab ah la yidhahdaa. Bal ka war ogaantaada, Dhinaca hay-adaha adoo abaara NGO-yada, maxaa ka run ah, maxaase ka been ah qiyaasta?
Bismillah, waa mahadsan tahay, agaasime. Horta saddexda qodob oo sheegtaybu waxyaabaha ka guuxaya dadweynaha dhexdooday ka mid yihiin oo mar waliba tusaale ahaan loo soo qaato. Dadka jiinka waxaa lagu eedeeyaa beeraha inay cusbo ka noqdeen oo meesha inay deeyaan oo biisaa lagu koro. Dadka ka fog, maxaa la dhihi jiray, webiga waxaa lagu eedeeyaa inaysan kanaala aysan lahayn oo biyaha gaaro meesha fatahaadday dhacdo oo biyaha saas ay ku gaarayaan. NGO-yada waxaa lagu eedeeyaa ayagana in mataqaanaa biyahaas baxay ay ka faa'iidaystaan si mashaariic ay u helaan, Mashaariic ay u helaan oo beeraleydii loo taakuleeyo oo cid kasta mashruuc ay hesho.
Jiraan mashruuc.
Dhammaan horta masiibo waaye, maqaadir oo rabaanina waaye waxa ay ku yimaadaan, laakiin shakhsiyaad in dana gaara ay yacni ii sheegay ummaddaas ay u dhibaateeyaan aaday dhibkeeda u leedahay. Maxaa yeele hadda beero waxaa jiro ii sheeg hadda tacbanaay oo dalaga ku yaalla aad yaabaysid oo biyahaana hadda ay naafeeyeen.
Aad iyo aad.
Midka biyaha rabay oo banaanka in u tagaan biyaha rabay biyuhu u baahan yahay, kan hadda beerta u tacbaneedna halaha dalag oo go'ayo. Marka qiyaas ahaan haddii laisla barbar dhigo, dhibaatada mar walba waxay kusoo noqnoqonaysaa dadka webiga u dhow oo yacni ii sheegay mar kasta dalaga ay abuuraan biyaha kusoo noqonayo. Dadka oo dalaga ka fog markay biyaha gaaraan, biyuhu walaweyn ay tagaayaan oo Jowhar ka baxay iyo ama meelaha marar marka qaarkeed walaweyn ilaa iyo Shabeellada hoose ay tagaayaan.
Mararka qaarkeed
Dadkaas faa'iido badan ay haystaan oo haddii biyaha la xiro beerihii ay tacbadaan waa kasoo go'i karaan, laakiin kuwan webiga u dhow beeraha ay tacbadaan ma kasoo go'i karaan. Isla markii 3 bil kadib webiga waa ku imaana. Marka dhibaatada ugu weyn kaas waaye. NGO-yada laftirkooda target ahaan waa dhihi karaa oo yacni ii sheeg mashaariic badan ay ku helayaan haddii biyo ay baxaan in biyahaas ay istaageen. Haddana qolo kalaa soo baxdayba oo doonley la yidhaahdo oo dooman gatay.
Oo lacagta sida dadka ku qaadaan si fiican, si fiican.
Haa, qolooyinkaasna waxay aad yacni ii sheeg hadda qolooyinka afraad waaye dadka doomanka samaystay oo xataa maxaa la dhihi jiray Haa, biyo hadday baxaan in maxaa la yidhahdaa ii sheeg doomakoodii ay shaqo helayaan.
Kaalinta afraad ay soo galaan.
Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro oo dad macaashdoon ah oo biyahaasba wax ka raadiyo.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay dhammaan qof walbarta iimaanka Allah geliyo. Dhammaanteenna waxaan rabnaa in webigaas mar walba uu soo noqnoqday, aafadiisa way soo noqnoqotay. Wallahi dhibaato aad u weynaa lagu qabaa, laakiin xalka Ilaaha yaqaano, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Doonleydaas waxaan kusoo xasuustay sanadkii lasoo dhaafay mar fatahaada laga baxayey dhinacan bari loo baxayey oo fatahaadaha isdabajooga ay jireen ayaan doon raacnay aniga nin kaleo saaxiibkee maraan u soconay muxuu ahayd Muqdisho, diyaaradahan ciriiri ay jireen. Markaasaa wuxuu yidhaahday buqdan biyihii waa la xiray, laakiin waxaan lacagaan isku dardarnay, aniga waxaan dhiibtay $500. Waxaan rabnaa inaan soo dayno mid kale oo aan kasoo dayno dhulkan suko. Micnihii kuma fikiraayo in micnaha dhulkaas ay caddaadaan. Waa xaqiiqtaas, waa anaaba la soo kulmay. Waa tahay ustaad, masiibo walba amba aafo walba markay dhacdo waxay wadataa aafooyin. Biyahan fatahaadda markay soo baxaan, si kastaba kusoo baxaan, amba dadka soo deeyaano amba awoodda webiga ha kusoo baxaano, waxaa jiro in waxay dhaliyaan khilaaf ku saabsan xuduudaha dhulbeereedka, isqabqabsi. Aniga meeshaan dhulkan abkeen ka gaaray, abkeen ka dhaxlay, abkeensaan wixii iyadoo taasi jirto, xataa mararka qaarkeed gacanka hadalaa dhaco, dadaa u dhinto, dadna waa u dhaawacmaan, dadaa ku barakaco oo aysan biyahana barakicinin oo khilaafkaas tacabka dhulka darteed u barakaco. Bal ka waran arrintaasina, maxaan aan dhihi karnaa waa lagu xallin karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa waaye taas wax jira waaye. Marka ay mataqaanaa biyo soo baxaan dhul mataqaanaa awal hore ayna hore u geli jirin ayay mataqaanaa ay galaan mar walbo. Dhulka markaa cusub ee biyaha ay galaan, dad nin walba, qof walba wuxuu usoo xeedxeedanayaa asaga inuu mataqaanaa ou tacbado. Adi hadda qof iyo laba qof iyo saddex qofba ma aha, qabiilooyin waaweyn ayaa waxay ku dagaalamayaan dhul oo weligeed biyo aysan soo gelin ee hal mar biyo soo galeen ama laba mar biyo soo galeen. Markaasaa waxawaa qabiil walba wuxuu u xeedanaya inuu asaga uu qaato. Waxay keenaysaa marka labadii qabiil inay meesha ay ku dagaalamaan ee dad fara badan ee iskaga dilaan. Waxaa laga yaabaa inta ay dagaalamayaan biyihii dhulkii qoyey ay ku dagaalamayeen Inay tabar u waayaan lamadoodaba, waa iyagaa isku mashquulsan, moogtahay, ay iska angegaan. Marka waxa waaye waxyaabaha geerida iyo isku dirka qabaa'ilka, isku dadka isjecel oo bulshooyinka oo diriska ah, waxyaabaha isku dira waxaa ka mid ah dhulkaas aan kala sohdimaysneen oo ayna biyaha gaareen. Marka waxa waaye biyaha, marka waxa waaye dhulkii awla hor un geli jiraan hadday ku ekaadaan waa laysla yaqaana, laakiin hadday baxaan ee meel kale ay tagaan inay dhibaato ka imaanayso waa waxaad dhulaan dadka isku arkayo oona isku dilayo.
Maxamed Amiin, waxaa jirta markii buqda soo baxdo, bilmetal midda hadda socotoo kale, waxaa jirta in markii hore la wada aado si siman loogu gurmado, hadday ahaaleed maamulkii, dadka deegaankii, weli xataa kuwa deriska. Waxaa igu yaabka badnaa tuulada Lebiga oo ka mida tuulooyinka hadda ay saameynta xoogan ku yeeshatay oo dadkaas intaasoo kunoo qoys ay barakacisa, ku dhawaad 1000 qoys ka barakaceen. Maalintii waa xiraayeen, wax kalan kuma xiraynin, waxay ka xiraayeen macnaha dhibaatada inaysan gaarin.
Inay gaaraan.
Ugu dambeyntiina waxay noqotay in qarash lagu bixiyo. Hadda dadka micnaha xirayo waxaa u socda lacag oo dowladda ay siinaysaa si macnaha xooggoodii micnaha ay ugu beddeshaan. Sow lama dhihi kara marka muwaadinimadii meesha waa ka baxday? Lacagtaasina waxay keenaysaa mar walba in fatahaad joogta ay sii dhacdo, maadaama dadkan ay mararka qaarkeed ay u arkaan in meeshan jornaatiga ugu jiro.
Waa mahadsantahay, agaasime. Waa maxaa la rahdaa, ii sheeg, meesha horta maxaa la rahdaa voluntaryga ama dadka u gurmanayo marka hore. Hadda Libigoo kale tusaale soo qaadatay, maalmihii hore way tageen meesha, waxay badbaadinayeen in guryahooda aysan biyo gelin.
Gadaal dambe gurigooda ka badbaadin.
Gadaalihii dambena gurigooday tageen. Markay gurigooda tageenna jaa waa maxaa la dhihi jiray, ii sheeg,
Iyagana waa iska dhaafeen inay biyo
inay biyihii wax ka xiraan. Xataa lacag in laga ururiya la ii sheegay $30 oo ahaa mataqaanaa, ii sheeg, in buqda lagu xiro dhammaantood ay bixiyeen. Laakiin mar haddii ay biyihii soo dhaafeen laamiga ee guryahoodii galeen, wixii voluntaryga ay ku bixinayeen iyo way iska joogeen oo khasaarihii meeshii way gaareen.
Khasaar ka xoog badan.
Sababta marka la keenayso in maamulka uu kharash ku bixiyo wixii indhaha ma laga dayi karo. Dadkii voluntaryga ku shaqaynayay haddii qof waliba meeshii uu biyaha ka celinayay markii la gaaray oo biyihii dhaafeen uu meesha kasoo kala tegay, meeshii seedam loogu tagayo. Maamulka sababaha oo qarashka ugu bixinaya, qarashkana wax badan ma aha oo tiam yacni ii sheeg maanta tuulooyin badanaa meesha gurmad u aaday maantadan Geeda Barkaan iyo tuulooyin badanaa meesha jiro.
Niman la yidhahdo.
Ha, Maandheer way joogeen tuulooyinkaas gurmadka ah. Hadda joornaati yaro oo maxaa la jira ilmahooda ay u dirsadaan maahane, qarash la sheego oo hadda mataqaanaa meeshaas Maya, ma jiraan.
heshiiye ma jiraan. Ma dhici jirtay?
Ma saan dadkan horta inay isu gurmadaan sidoodaba way yaqaaniin oo jiinka joogo inay isu gurmadaan oo buqdaas la xiro way ka go-an tahay. Ilaa hadda haddii oo loo baahdo Xawaadley in dad laga keeno way imaadaan boqoyi Maandheer iyo ilaa Xawaadley laga imaanaya. Weliba ayagoo hadda boq ugu dambaysa Gaashaan laka bixi jirtay, raashinkay cunayan ayagaa soo qaadanaya, in lacag la siiya iska dhaaf, raashinkooda ay soo qaadanayeen, tuulooday ka imaanayeen. Haddana maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, meesha boqdaas saas ku xiraayeen. Horta muwaadinimadii meesha ma ka bixin, laakiin dadka dhiirigelin ahaan maamulka inuu u sameeyo aaday u fiican tahay.
Maadaama iyaga ay ciyaalka u xamaali jireen.
Aada weyn, ha.
Macquul waay. Ustaad, gudoomiyihii hore degmada Jowhar Cismaan, ninka la yihahdo Maxamed Amiin Cismaan Xaaji Cabdulla Caqiil, wuxuu sheegay in qaar doon leeyihiin, qaar NGO yihiin, qaar waxay yihiin muxuu ah dad dana gaara lahoo biyo badarka rabo iyo waxyaabo kale. Wuxuuna soo hadal qaaday in la doonayo guddi in la sameeyo wasaaradda beeraha iyo muxuu ahayto golaha deegaanka degmada Jowhar iyo dadkii tuulooyinka. Sidee ayaad isleedahay wasaaradda beeraha, guddi ka socda tuulooyinka iyo golaha deegaanka degmada Jowhar waa u wada shaqay karaan si xaq iyo xalaal ah si loo badbaadiyo biyo dambe inaysan soo bixin?
Saaxiibkay aada u mahadsan yahay, Caqiil aada u mahadsan yahay. Runtii marka la fiiriyo mar horta waxaa leedahay geeridii maxaa tahay qof geeridiis qofay nolol u tahay. Webigaan soo baxaya marka webigaa soo baxay markii la yidhaahdo daday okasiyoon u tahaybu oo faa'iido qorax usoo baxday ay oo la mid tahay. Marka wadanimadiina ma dhimano, dad fara badanaa ordo oo mar walba wax xiro oo dadaalo. Haddana Waxa waaye waxaa lagama maarmaana in mataqaana laysu tago oo mataqaana guddi la sameeyo. Guddiga la sameynaa waxa oo kulminaya maxay ahayd golaha deegaanka iyo wasaaradda beeraha iyo tuulooyinka mataqaanaa ragga ugu mudmudan markii laysku daro, haddii looga dhigo dad mataqaanaa oo qowl leh, caqli leh, diinta mataqaanaa ay ku weyn tahay, u helan mataqaanaa inay mataqaanaa wadan dhulkan badbaadiyaan oo wax u qabtaan, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen mataqaanaa iyo xubno ay samaystaan, kayd la raadiyo, ani waxaan aaminsanahay way wada shaqayn karaan, waa wada shaqayn karaan. Runtii marka la fiiriyo, marka horta ku sheego, magaaladan ka guuris bay taagan tahay. Waxay ka guuris u taagan tahay tiirarkii ay ku taagneed magaaladan way burbureen.
Sideedaba.
Sideedaba.
Noo jilci marka si dadkan u fahmaan.
Magaaladan tiirarkii ku taagneed waxa waa marka la fiiriyo waa xoolaha iyo beeraha.
Xoolaha iyo beeraha.
Xoolihii iyo beerihiina beer meeshay ka baxdaybo, sababto waxaa waa mar allaala markii la tacbabo waxa waaye biyaha soo gelo waayo.
Xoolihii.
Xoolihiina dhulkay daaqi lahaayeen cawskii biyaha ku fadhiisanaya, 30 kilomitr, 40 kilomitr biyaha ku fadhiisanayo. Biyahaas markay ku fadhiistaan cawskay dabooleen meeshuu ku dhimanaa, oo waxa waaye cawskii maku dhex noolaanayo, biyaha dhexdooda maku noolaanayo, Dhowr bilooday ku jiraan.
Dhowr bilooday ku jiraan.
Marka waxa waaye haddii magaalada hadda waxa waaye caanadaa tintooda la qabsay Soomaali tirahda, haddaan magaaladan la daba qabanin, tan waxa waaye tan waxay maruhaysaa aqrusa ay maruhaysaa. Marka waxa waaye in waa taageersanahay in guddi oo ka socda mataqaana in la sameeyo nimanka maxay ahayd golaha deegaanka, ayagaa xaq u leh marka la fiiriyo golaha deegaanka. Waxa waa marka la fiiriyo waa dadka mathala, marka la fiiriyo meeshaas deegaanka dadka mathala waa ayaga. Ayaga ayaa tiirar ah, dadka inay isku xiraan la raba ayaga waaye, tuulooyinka iyo maamulka mataqaanaa gobolka iyo maamulka mataqaanaa stateka, dadka inay isku xiraan la raba ayaga waa. Dadka maskaxda wax lagu hogaaminaa inay ka soo baxdo la raba ayaga waaye. Marka waxa ani waxaan aaminsanahay haddii intaas la helo, isku duubnin la helo, dad caqli leh oo Ilaahay wanaajiyeyna madax looga dhigo, inay wax walba ay dhammaanayaan.
Waa mahadsantahay, Maxamed Amiin. Lacalla guddiga haddii la sameeyo oo muxuu ahayto maamulkii golaha deegaanka iyo muxuu ahayto odayaashii tuulooyinka iyo wasaaraddii beeraha ay howlgalaan, mis leedahay saan waa laga roonaanaya? Mid labaad, awoodda oo si saxa see loo heli karaa awood ay ku shaqeeyaan oo amarkooda ku fulo?
Waa mahadsan tahay, agaasime. Waa horta tirada aan sheegayo oo guddiga haddii la sameeyo oo si sax loo sameeyo oo si rasmi ah ay u howlgalaan. Ustaad Cumar Saalax wuxuu yidhi dadka in dad yacni ii sheeg la aaminsan yahay oo ama qabiiro ah ama yaqaano lasoo xolo oo yacni ay isugu yimaado. Hadda matalan golaha deegaanka waxay leeyihiin kalfadhiyo. Kalfadhiyada hadda soo socda waxaa noo ballansanaa inay kasoo qayb galaan guddoomiyaasha tuulooyinka. Dastuurkay noogu qoran tahay sharciga in guddoomiyaasha tuulooyinka ay kasoo qayb galaan kalfadhiga, yacni ii sheeg waxa noo qabsoomay iyo waxa aan rabnay inaan qabanno in meeshaas aan kusoo jeedino. Taas maxaa la dhihi jiray mid waaye. Midda hadda oo guddiga maxaa la dhihi jiray ii sheeg la samaynayo, qaybahan hadda aan sheegayo, guddoomiyaasha tuulooyinka, wasaaradda beeraha iyo golaha deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanaa la isku daraya. Yacni si joogto ah ayay waxay ula socon doonaan hadduu Alla idmo webiga iyo dhibaatooyinka uu keeni karo. Mar weliba ii sheeg waxaa lagu taakulayn doonaa in taleefanada xataa lacag loogu shubo si ay xog u helaan. Haddaan xog helin, webiga tuu ka jilacsan yahay, tuulooyinka la wicin oon wax la weydiinin, xog ma la heli karo. Marka guddigaas muhiimadda ku jirto hadda qorsho way noogu jirta hadduu Alla idmo, haddii la sameeyane wax badan noo qabsoomi doono insha Allah Ilahay idankiisa.
Waa mahadsantahay, Ustaad Cumar. Waxaa jira mararka qaarkeed waxaa dhacdaa markii biyaha soo baxaan iyo markii aysan soo bixinba, waxaa jira in beeraleyda, wasaaradda beeraha dowladda Hirshabeelle, dabcan in si gaara loogu mahad celiya ayaan qabaa markii loo fiiriyo dadaaladeeda iyo waxqabadkeeda. Waxay keentay cagafyo aad u fara badan, iskaashitooyin ayaa la siiyey, waxay qoday dhowr kanaal oo weliba xataa iska dhaaf kanaalkii fara ayaa lasii jeexay. Haddana dadkii tacabkii ma rabaan oo dhulka wax tacbaa intiisa badan malaha, biyaha soo galaano amba yay soo gelin, waa iska duur. Inkastoo hadda sanadka lasoo dhaafay in yar bariis laga tacbay, weliba xataa bariiskaasi aad aan iib geyno, Muqdisho geyno, munaasabada loo qabtay, lagu riyaaqay. Haddana sanadka naftirkeeda xoogaa tacabka bariiska uu jiro, qaarna hadda biyahan ay boqotadan ee aafeeyeen ay jireen. Haddana waxaa is leedahay Kaalintii wasaaradda beeraha waa ka soo baxday, beeraleyda dhinacooda ayay ka jiiftaa. Sidee dadkan lagu kici karaa si ay u dhaafaan beeraha loo waraabinayo xoolaha amba xitaa tacabka layska dhaafayo, biyaha laysaga shubayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa runtii arrin aada u muhiima. Jaalagaagsimi, aada umahadsan tahay, saaxiibkayga qaaligana waa mahadsan yahay. Marka aniga aan fikirkayga ka hadlo, waxa waaye meesha annaga waxaana helay marka la fiiriyo, waxaana helay oo mataqaanaa barnaamijkaa sal u ah in mataqaanaa oo mataqaanaa beerihii in laga sii jeesto. Waxaa sal u ah waxaa loo yaqaano mucaawinada, Hay-adaha mucaawanada bixinayo, kuwaas oo dhabarjab ku ah marka la fiiriyo tacabkayna xoolaha, tacabkayna beeraha dhabarjab ku ah.
hay-adaha.
Runtii waxaad moodaa Soomaaliya in la gaarsiiyey heerkii ugu liidanaa, in la gaarsiiyey heerka ugu liidanaa. Mataqaana waxay tahay, waxaa dhacday tuulooyinka qaarkood waxaa ka dhacdaa layidhi in lasoo baxo waqtiga abaaraha ay jiraan oo dhalinyaro ay soo baxdo, lacag loo soo dhiibo oo hay-ado ah la yidhaahdo, lasoo moorooyinka lasoo maro oo la yidhahdo, "Haye, maxaa idin gadmaayo? Xoolaha ka warrama." Dadki waa soo baxayan, waxay leeyihin, "Xoolihii wax ma noo goynayaan, ma baahi aan hayso." Markaasaa leeb Rekoorna laga samaynaa.
Recording laga sameeyo.
10 10 neef soo bixiya, shan neef soo bixi, shan neef soo bixi, shan neef soo bixi, lacagta meeqay idin joogan, intaas lacagahooda la siiyo. Haysta lama dhahaya, ninkii qali lahaa hataa waa la socoyaa. Nin walba shanta neef oo uu soo bixiyey hortiisaa lagu qalaa, ma lagu qalino, hilibka waa looga tagaa. Marka heerka Soomaaliya ay gaartay waxaa gaarsiiyey.
Noogu celi, noogu celi taas si macnaha dadku dhegeystayaasha ay wada fahmaan.
Soomaaliya waxaa la gaarsiiyey Heerka ay gaarsiiyeen waa heerkii ugu xumaay abadan.
Hay'adaha heerka ay gaarsiiyeen.
Waxa waa waxaana u sababa waxyaabaha la samaynaya waxaa ka mid ah tacabka, for example, markuu soo go'ayo, waxaa jirto in ay jiraan warbixina la gudbiyo. Warbixina la gudbinayaa, tanaga yaanyada intaasoo maraya, tanaga koobada galeyda intaasay maraysaa.
Daily cost.
Daily costiga ayaa la gudbinayaa. Xoolaha waa la gudbinayaa. Xoolahana waa la gudbinayaa.
Sida ariga,
looda, geela waa la gudbinayaa. Kiilada sokorta, kiilada bariiska, kulli waa la gudbinayaa. Recording ayaa jira. Marka tacabka waktiga mataqaana wax soo go'ayaan, ninka masaakiinka markuu soo rafaado oo beertii soo tacbo oo is yiraahdo deemihii lagu lahaa iska bixi, waxaa la horkeenaa, waxaa la korkeenaa bariid, waxaa la korkeenaa bariid, baasto, sokor, saliid, qaata, beesalaan ku qaata. Ninka maskiinka maxaa laga jibiye? Dhabarkaa laga jibiye.
Dhabarka laga jibiyey.
Ma ku noqon karaayo marka inuu beertii dib u tacbo.
Tacab inuu galo, deyntiyaa laga yaabaa.
Deyntaa lagu leeyahay, mogtahay. Waxaa kaloo jira haddii aan kuu sheegayo waxay tahay midda xoolaha marka la fiiriyo, midda xoolaha marka la fiiriyo, Soomaalida waagii Siyaad Barre waa soo marna annaga, neef dhidig ah dibadda looma dhoofi jirin. Neef dhidig ah beerdara laguma qali jirin. Hadda waxaad arkaysaa dibigii iyo weeshii ina wixii Ina wixii wax dhalaay waa weeshe, ina weylihii la qalaayo.
In weeshiiba la hormariyo.
Dibiga awalka hore kana ganacsi waxaa maylka labka ayaa la dhoofi jiray, waayo 10kii neef oo mataqaanaa lo ah iyo ama 10kii neef oo ari ah ama 10kii neef oo geela waxaa ku filan qiyaasta marka ugu yaraan waxaa ku filan marka la fiiriyo hal neef oo lab ah ku filan.
Lab ah, sax.
Oo lab ah ku filan. Marka sagaal neef oo waa laska oo lab ah Oo lab ah, oo lab ah waa la iska gedi karaa haddii hal dibi oo nadiif oo macquul aad haysatid oo kuu joogo.
qaalme. kuu joogo,
Marka weylaha Ha, sagaal dhidiga markay meesha ka baxdo yaa wax ku qoray.
Sagaal dhadig ah.
Marka waxa waa xoolahayni waxa waaye xisaabtan la'aan ayaa ku dhacday.
Tarankooda waa la gaabiyey.
Tarankaa la gaabiyey. Haddana waxaad arkaysaa ciidaha markii la fiiriyo iyo maarkan carafooyinka markaa aragtid sida loo Gumaad, xoolaha gumaada ku socdo.
Hadday soo socotaa.
Marka xoolaha waa la gubaa. Hadda la fiiri Jowhar markaa fiiristo, waxaa la dhihi jiray waagii Siyaad Barre, waxaa la dhihi jiray Qoryooley waxay ahayd magaalada Soomaaliya ugu lo'da badan la ayay ahayd. Disasterkii markuu bilowday Qoryooley, webiga oo mataqaanaa jajabkii meelaha uu ka jajabayay laajligeed Qoryooley biyaha ayaa gaari waayey, biyaha gaaritaanka biyaha webiga ayaa ku yaraaday, colaadihiina ay ku fara bateen, lodii tira badnaanteeda waxay usoo wareegtay Jowhar area. Hadda waxaad moodaa Jowhar area markii la fiiriyo aakhira saacay maru haysaa saddex carafo, wixii waa la wada qalay saddex carafo kale haddii lasii qalo shantoo neef ama tobankoo neefaa soo helaysabo.
Waa mahadsan tahay. Gabagaba ayaan maraynaa. Waxaa jirta in muxuu ahayto wasaaraddu sidaan hore u sheegnaba beeraha ay wax badan qabatay, dadkana tacabka lagu kori la'yahay. Waxaadna ka tirsan tahay mas-uuliyiintii degmada Jowhar oo maamulka degmada Jowhar, maadaama golo deegaan nin dadka soo doorteen aad tahay.
Maxaa idin qorshaha dadkan sidii tacabka loogu soo celin lahaa?
Bismillah, mahadsan tahay. Ustaadkiin waa mahadsan yahay, warbixin fiican uu sameeyey. Waxaan rabaa horta sida hadda aad sheegaysa, wasaaraddu wax badan ay qabatay, waxna way u dhiman yihiin. Cagafyada hadda la bixiyey iskaashitooyinkaa la siiyey, shan iskaashito oo hal cagaf isla leh, shanta kalena hal cagaf isla leeyihiin. Halkaa cagaf oo shanta iskaashito hadda cagafyada qaar way xariisan yihiin oo wadda wax shaqata ma lagu qabto. Waxaana keenayo iskaashitooyinka, haddii iskaashitadan ay u madax bannaan tahay cagafteedu, waxaa lagula xisaabtami karaa wixii ay samaysay oo shaqe ah.
Ay qabatay.
Iskaashitadiina cagaf waa idin siinay, abuur waa idin siinay, wax kasta waa idin siinay, aabay dalagii idin soo go'ay, waa la dhihi karaa.
Laakiin shan iskaashato ayaa Yaa loo falaa, yaa wax qabanaya?
hal cagaf ka dhexaysa. Yaa wax qabanayo?
Sax.
Marka dhibaatada horta meesha way taagan tahay oo
Wasaaradda ma kala xisaabtanteen arrimahaas in macnaha weli baahida beeraleyda aan la daboolin?
Waa u sheegnay, wayna og yihiin, laakiin hay-adahan deeqda bixiyo wax ku filan mar weliba ma bixiyaanba. Ay sida hadda ustaadku uu sheegayo, lugooyada ugu weyn Ha, lugooyada ugu weyn iyagay ka timaadaa.
laga galay.
Matalan hadda waxaa arkaysaa sida hadda uu u sheegay, beeraleyda markay dalag soo go'i rabaan iyagoo rafaadsan, waxaa la korkeenayaa macaawinooyinkii ay bixinaysa WFP oo kale. Ninkii maxaa la dhihi jiray miskiinka ahay dalagii uu soo go'ay wuxuu ku noqonaa raqiis. Dhibaatooyinkaasa horta haysto. Hal midna way jirtaa oo dhaliil oo beeraleyda ay leeyihiin. Beeraleyda mar weliba waxay sugaan macaawino. Macaawinada ay qaataanna sidii loogu talagalay wax ma u qabsadaan. Hectar beera qofka loo falaa, fiiri, waa loo falaa, maxaa la yirahdaa, isha awarkiyaa la siinaa, maxaa la dhihi jiray, urea la siinayaa, 3 bilood aa lacag la siinaa oo maxaa la dhihi jiray oo yaambadii uu beertu ka bixi lahay. Haddana wax kasoo go'aya meeshii ma jirto. Wax marka waxaa meeshaas ka maqanaan kuu sheegaa oo dowladdii Siyaad Baray samayn jirtay, waxaa jirtay koox la yidhahdo fidiyayaal oo fidiye ah oo mootooyin wato. Waxay mar walba kontrooli jireen qofka waxii la siiyey iyo beri wax uu soo saarayo. Haddii wax soo saarkiisa uu yidhaahdo, qof kale loo wareejinayo oo wax soo saarkiisa fiican yahay.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha haddaan siino, sidee ayaa dhibaatooyinkan fatahaadaha geestaan looga hortegi karaa ayay su-aasha maanta noo saaran ay tahay. Sidee ayaan uga hortegi karnaa fatahaadahan joogtada ah ee mar walba ka dhaca deegaanada ku xeeran Hirshabeelle, Beledweyn kasoo bilaaw ilaa iyo Minbalcad, intuu webiga dhexda ka maro, waxay islaaman malaha. Sidee ayaa looga hortegi karaa dhibaatooyinkan fatahaadaha? Waxaad naga soo wici kartaan 0618556262. Waxaad naga soo wici kartaan furaha waa 8556262 si aad fikirkaada ugu dhiibatid. Waxaad naga soo wacdaa 0618556262. Su-aasha ugu dambeysa, ustaad, dabcan fatahaadihii waa aragnay, dhibaatooyinka xoolaha loo geysanaya waa aragnay, waa aragnay masiibo walboo taagan waa aragnay. Bal dhegeysta aan siiyo. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Barnaamijka ma la socotaa?
Waa socdaa, walaalo.
Haye, kusoo dhawow, hore u gal.
Barnaamijka beeraha miya?
Haa, iyo fatahaadaha.
Walaahi bilaa fatahaadaha waan ka xunnaana sideeda barnaamij.
Waa mahadsan tahay. Muxuu ahay to dhegeystahaasi dabcan qadka ayaa ka go'ay. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacday?
Cabdullahi Xasan oo jooga deegaanka Gaaleef.
Yaa?
Cabdullahi Xasan oo jooga Gaaleef.
Cabdullaahi Xasan oo jooga Gaalaleef, kusoo dhowo barnaamijka.
Fatahaada waxaa ku wacan leh nimanka oo hayada la shaqeeya ku wacan oo waxay ku tirada waxay rabaan inay had ay timaado ee wax ay keento ee wax laga yeeshaa la rabaa maana masaakiinta in biyaha laga xiro lama rabo.
In ay wax yimaadiin oo hay-adaha deeqbixiyaasha ay yimaadiin aa la rabaa maahine in micnaha masaakiinta, dadka masaakiinta wax laga xiro ma la rabo miya?
Ahaa, inkaa ku waxaa la rabaa oo lagu joornaadka lagu goostuuka.
Joornaata lagu goosto waa fikirkaada. Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinayna kasoo qaybgalka barnaamijka. Ugu dambeyntii, ustaad, maxaa usoo jeedin lahayd, muxuu ahayto, dadka degan nawaaxiga hareeraha webiga Shabeelle? Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, barnaamijkan aadan ugu xunnahay.
Waa ka xunahay, markii labaad khadka ayaa ka
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Horta waxaan usoo jeedi lahaa dadka mataqaanaa oo webiga jiinkii, dadka degan webiga hareerihiisa. Waxaan usoo jeedi lahaa webiga horta marka u horeysa nolol ayuu u keenaa, noloshina wuu sii burburiyaa, caafimaad darro waa u dheeri, dhiiqa waa u dheeri, qoyaan aan dhamaasho lahayn waa u dheeri. Waa intii bini aadmi dhibto ayaa horta waxay haystaan jiinka ayay haystaan. Ayaga ayaa la rabaa inay ummadda ay hogaamiyaan, in ay ummadda hogaamiyaan ayaga ayaa laga rabaa in mataqaanaa oo ay biyaha kontaroolaan, ummadda ay u yeeraan, yirahdaan war meeshaana aan shaki ka qabnaa, wax nagala qabto. Laakiin waxa waaye waxaa nasiib daraa in ayaga loo adeegsado inay soo gooyaan oo ay mataqaanaa ama ay fududeystaan. Marka waxa waaye waxaad moodaa hadda markii laisbarbar dhiga nolosha ka jirta, muxuu ahay, webiga qarkiisa oo la rabay meeshii barwaaqo in lagu noolaado la rabay, waxaa ka nolol iyo caafimaad badan dadka duurka kore, banaanka kore iska joogo aa ka caafimaad badan. Sababta waxa waaye dhiiqo dhamaasho lahayn, siimow aan dhamaasho lahayn, kaneeco aan dhamaasho lahayn, cudur aan dhamaasho lahayn. Waxa waaye pollution mataqaanaa xagga xataa wixii saxaro ahay iyo masquul aan la qodan karin. Runtii rafaad adduunya dadka webiga jiinkiisa ayuu ayaa haysto. Isla mar ahaantaasna waxaa la rabaa inay ka fikiraan oo ay mataqaanaa ay nolosha sutida u qabtaan oo ay webigan edbiyaan, webiga inay edbiyaan. Webiga waa la edbi karaa marka runta la sheego.
Oo ay kaashadaan
hay'adaha kaashtaan.
Bismillah, agaasi waa mahadsan tahay. Waa gabagabadii aan ku jirnaa. Waxaan rabaa Ustaad Cumar Saalaxna waa mahadsan yahay. Annaga reer Jowharaan nahay, inay wax noo qabsoomaan, fatahaadaha naga yaraadaan, beerihiina yacni ii sheeg ee dalgiina oo noo baxo haddii aan rabno, muhiimadda waxay tahay dadka maamulka keligiisna inay wax ku fiiriyaan oo maamulka wax noo qabanaa la yidhaahdana ma loo baahno, hay-adaha samafalka wax noo qabanaan in la yidhaahda ma loo baahno. Shacabka reer Jowhar waxaan leeyahay isku tashta, gacmaha isqabsada, wax walbo sidii ay wax ku qabsoomi karaan. Heer fiicanaan maraynaa hadda, sida hadda agaasimaha uu sheegay in bariiskeenii, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Xamar yacni ii sheeg la geeyo oo wasaaraddii beerihii federaalka iyo lasoo dhoweeyo. Waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysano fursaddaas qaaliga ah oo tacabkii aan kor u qaadno oo bariiska si yacni ii sheeg. Waxaan ogahay hadda ciidanka raashinka la siin doono xataa in bariiskan laga dhigi doono oo dalka si yacni ii sheeg dalagii uu horumar marketing suuq loogu helo. Marka fursaddaas aan haysanaa reer Jowhar haddii aan nahay, waxaan leeyahay dhammaan reer Jowhar, maamulkii, shacabkii iyo bulshadii rayidka ahay, dhammaan gacmaha isqabsanno si horumar loo gaarsiiyo, fatahaadahana aan ugu hortagno insha Allah.
Ustaad Cumar Saalax iyo Maxamed Amiin Ismaan Xaaji Cabdulla ayaa barnaamijka laga qayb qaatay. Dhegeystayaasha qadadka soo galan waa ku mahadsan yihiin. Tan iyo kulankeena xiga, nabadgelyo.